Aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Aayadda 57 ayaynu ka bilaabaynaa suuratu Zukhruf. Waa qisadii nebi Ciise calayhi salaam, Ciise bnu Maryam ayaa halkan Ilaahay uu inooga bilaabaya masaa'ilka caqiidada ah aynu ka faaidaysanayno. Ilaahay baa wuxu uhi: walamaa duriba bnu Maryam, Ciise bnu Maryam marka laga dhigo maalan tusaale, idaa waxaaba soo baxaya qowmuka qoladaadii Nebi Maxamedow, minhu yasiduun, iyagoo qaylinaya isaga daraaddii, dhawaaqaya oo orinaya. Wa qaaluu waxay idhaahdeen: a aalihatunaa khayr, ma kuwaanu caabudaynaabaa khayr badan, am huwa mise Ciise? Maa darabuuhu laka, waxaa tusaalaha ay ku sameeyeen kuuguma yeelin, ilaa jadalan muran mooyaane. Bal hum qowmun khasimuun, waaba qolyo oo muran badan iyo jaafaajiriq. In huwa muu ahaanin Nebi Ciise ilaa cabdun ancamnaa calayhi, waa addoon aan u barwaaqaynay buu Ilahay aanu khayr badan siinay. Wa jacalnaahu waxaanu ka dhignay maalan tusaale libanii Israa'iil, reer Banu Israa'iilna tusaale iyo waxay wax ku qaataan buu ahaa. Walow nashaau haddaanu doonayno, la jacalnaa waanu yeeli lahayn, minkum dad yahow idinka beddelkiin, malaa'ikatan baanu ku abuuri lahayn, fil ardi dhulka, kuwaasoo yakhlufuun idinka idin bedela. Wa innahu Nebi Ciise la cilmun lisaaca, qiyaamada calaamad buu yahay. Falaa tamtarunna bihaa, qiyaamada ha ka shakiina kudha Nebi Maxamedow. Wattabicuunii raaca dheh, haadaa siraada mustaqiim, kaan idinku yeedhayaana waa waddo toosan. Walaa yasudannakum shaydaan, shaydaanka sharka badan iyuu idinka duwin dariiqaa Ilaahay. Innahu lakum caduwun mubiin, shaydaanku wuxuu idin yahay cadow cadaawadda caddaysta. Walamaa jaaa Ciisa bilbayinaat, Nebi Ciise markuu ula yimi reer Banu Israa'iil mucjisooyin cadcad, qaala wuxuu ku yidhi: qad ji'tukum bilxikma, xikmad Ilaahay siiyey iyo nebinimo ayaan idinla imiyo cilmi, waliubayina lakum, iyo si aan idinku cadcadeeyo, bacda aladii kii barhkii takhtalifuuna fiihi aa isku diidanaydeen. Fattaquu llaha waadiicuun, Ilaahay ka cabsada oo iga tala qaata buu ku yidhi. Waxaa kaluu ku yidhi Ciise: ina Allaha Ilaahay huwa Rabbii wa rabbukum, aniga iyo idinkaba isagaa Rabbi inoo wada ah. Facbuduuhu, Ilaahay keligii caabuda. Haadaa cibaadada keligii Ilaahay la caabudaa siraadun mustaqiim, waa ji toosanoo la marayo, diinta saxdii waa taa. Markii ay soo degaan aayaadkaa suuratu Maryam ku sugana, Ilaahay uhi: innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum laha waariduun, suurat Lambiya cafwan, ayaa macnaheedu uu yahay aayadda idinka iyo gaalay waxa aa caabudaysaan waxa aad noqon doontaan xaabada naarta jahannama. Ayay qayliyeenoo way sacabagaraaceenoo way dhawaaqeen Yahuud iyo Nasaara. Waxay dhahdeen hadday sidaa tahay waa sax. Waxyaabaha la caabuday waxaa ka mida inta Ilaahay ka sokaysa Ciise bnu Maryam, oo dee Ciise waxay caabudeen reer ban nimankii la odhan jiray Nasaarada Ciise caabuday. Yuhuudda haddaanu nahayna waxaanu caabudnay Cusayr, Carabtuna malaa'igtay caabudeen, qaar kale sanamyaal iyo waxay caabudeen qorax iyo dayac. Haddii dee intoo dhan la isku wada darayo naara la geynayo oo lagu shidayo, dee nooguba dhanbi adiguna waxaabaad sheegtay kuwaas inay yihiin qaar wanaagsan. Marka Ilaahay baa aayadkan soo dejiyey iyada jawaab u tahayoo waxa uu ku tilmaamay arrintaasi inaanay daliil lahayn, wax la cuskan karana ahayn, laakiin ay tahay un muran oo luqal carabiyaba marka loo noqdo arrintaasi arrin ku cad ma aha. Oo Ilahay wuxu uhi: innakum wamaa tacbuduuna, idinka iyo waxaa caabudaysaan. Marka ereyga maa yustacmal ligayri alcaaqil walaa yustacmal lilcaaqil. Ereyga maa waxaa loo isticmaalaa wixii aan caqliga lahayn, laakiin wixii caqli leh looma isticmaalo. Ciise, Cusayr, malaa'igta dee waa ciddii caqliga lahayd weeye. Waxaan kale ay caabudayaanna waxa weeyaan waxa la cadaabi doono. Marka waa waxyaabaha aanay ku xujo helaynin weeyaan. Arrintanna wuxuu Ilaahay ku sheegay inay tahay dee jadal iyo khasmi iyaga dhaqan u ah. Marka aayaddu macnahaasay ka warramaysa. Kolkii dambena dee Ilaahay Waa ka tilmaamay inaanu dadkaa iyaga ahee wanaagsanee mutaqiinta ah aanay ahayn kuwa loo jeedo. Iyaga waa la caabudo, cibaadada ma ogolaa, waa la iska caabuday uun. Laakiin cidda la caabude shaydaanku uu ka mid yahay in la caabudo ogol weeye kuwa la cadaabaya. Walamaa duriba bnu Maryam, markaa sababu nusuulkaasay kusii xidhantahay aayaddu. Marka Ciise laga dhiga buu Ilahay yihi maalan tusaale, oo dee marar badan baa waxyigu Ciise ka warramaa inuu tusaale yahayoo ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaab. Ciise wuxuu tusaale u yahay awoodda Ilaahay, inuu Ilaahay wax walba abuuri karo oo aanay ku adkayn. Oo Ciiseba wuxuu abuuray aabbala'aan buu abuuray, hooyadii buu ka abuuray. Marka tusaalayaal badan baa Qur'aanku Ciise u soo qaataa marar badan. Marka la sheego idaa waxaa soo baxaya qowmuka yasiduuna minhu, minhu yasiduun, yasiduuna minhu, oo way dhawaaqayaan qosol iyo inay garbaysa siinayaanoo waxay leeyihin ah waan la helnay maanta, oo maanta shabakad buu inoo galay bay idhaah. Yasuduunana quraada qaar baa akhriyaya, waa qiro sugan iyaduna. Labada macnaba waxa weeye yasiixuun wayasrukhuun, way qaylinayaan. Waxaana yidhaahdeen aalihatunaa khayrun am huwa, ma ilaahayaashayadaa khayr badan mise Ciise? Kol haddii labaduba ay wada cadaab galayaan, dee ma kala khayr badna bay yidhahdeen. Maa darabuuhu laka ilaa jadalan, hadalkaa kuugumay samaynin ilaa waxa ay kuu sameeyeen iyo murankaas waxa weeyaan waa jadalan. Maa darabuuhu laka, mahalkaa iyo midayntaa ay Ciise iyo waxa kala mideeyeen kuugumay samaynin ilaa inay kula murmaan mooyaan. Bal hum qowmun khasimuun. Marka sidaasaa Ilaahay uu ku sifeeyey subxaana wa tacala. Khasmiguna waa murankii un, oo had iyo jeer dood iyo muranna waa kala duwan yihiinoo doodu mararka qaarkood xaq bay noqotaayoo daliil baa la keenaa, laakiin mar haddii la yidhaahdo waxaas waa muran, macnaheedu waxa weeya waxaan xaq ahayn. Nebi Ciise markaa Ilaahay faallooyin iyo faahfaahin uu kasii bixiyeyoo waxau uhi in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi wajacalnaahu mathala libani Israa'iil. Waa addoon Ilaahay u nicmeeyey, ilaah maaha, waa addoon se iyagu sheegeen. Lalama ogola inuu ilaah yahay, waa addoon Ilaahay. Ilaahayna wuu nicmeeyey, wax badan buu ugu nicmeeyey, nebinimo ugu nicmeeyey, wixii uu bogsiinayey, kuwuu soo noolaynayey, mucjisaadkii badnaa. Reer Banu Israa'iilna tusaale ay ku qanci karaan buu ahaa, oo iyagu waa waladu zinaa buu ahaa bay yidhahdeen, iyo midaan xalaal ku dhalanin. Ilaahayna wuxuu tilmaamay inuu ahaa addoon Ilaahay u nicmeeyey oo nebi ah, oo mucjisaad Ilaahay uu siiyey, oo inuu Ilaahay si dhib yar wax u abuuri kara tusaale u ahaa. Siday u tilmaameen Ilaahay uma tilmaamina, sidii toosnayd buu Ilaahay u tilmaamay. Iyagiibuu markaa Ilaahay la hadlayo inaanay wax dhiba Ilaahay ku lahayn inuu kuwanba meesha ka saaraba diinlaawayaasha ah. Walow nashaau lajacalnaa minkum malaa'ikatan fi lardi yakhlufuun. Walow nashaau, haddaanu doonayna buu Ilaahay yidhi, lajacalnaa waxaanu yeeli lahay minkum ay badalakum, bedelkiina, halka bani aadamtiina maanta dhulka ku nooshiin waxaabaan idinku bedeli lahaa malaa'ig iyagu dhulka yakhlufuuna Khaliif noqdo oo idinka idin bedela. Arrin iyagu waxay ka hadlayaan wax la abuuray iyo maxaa kan sidan loo yidhi iyo kani waxaa ma kara iyo Ilaahayna wuxuu karaa gebigiinaba intuu meesha idinka saaro inuu siday caalamka hore malaa'igtu ugu abuuran yihiin dhulkana malaa'ig ku abuuro. Nebi Ciise markaa weli Ilaahay uu kasii hadlaya waxyaabaha saxdaynu ka aaminayno. Nebiyullaahi Ciisa ma dhimanin, lama dilin siday gaaladu la taagan yihiin iyo karooskooda, wax jira maha taas. Laakiin isagoo nool baa Ilaahay caalamkanuu ka qaaday, cerkuu geeyey. Qiyaamadu markay soo dhowaataa Ilaahay wuu soo dejin doonaa. Aayaddu macnahaasay tilmaamaysaa, wainahu la cilmu lisaaca. Nebi Muuse, Nebi Ciise calaamad buu u yahay saacadda markay qiyaamadu soo dhowaato. Waa calaamooyinka waaweyn ee sheegaya qiyaamadu inuu dhowday. Culimada qayb ka mid waxay ku macnaynayaan wainahu qur'aanku la cilmun lisaaca, cilmi buu yahay qiyaamado, cilmiga qiyaamada qur-aankaa idiin sheegaya. Laakiin taa horaa ku cad si ay qisadu dhan isugu marto oo hadalku dhan u wada socdo. Falaa tamtarunna bihaa, qiyaamada ha ka shakiina. Marka Nebi Maxamed baa fariimii la faray la wareegayoo waxaa la waxaad ku tidhaahdaa falaa tamtarunna biha wattabicuuni Haadaa siraatu mustaqiim. Intanoo dham waa tilmaami iyo tawjiihaadku nebigu siinayey ummadda. Ciise sidaasaa laga aaminaya, astaantaana wuu yahay qiyaamada. Walaa yasudannakum shaydaanu inahu lakum caduwun mubiin. Shaydaan baa dadkaa dabada ka wada, shaydaanku yuu idinka duwin dariiqa Ilaahay, ogaadana inuu cadow yahay. Ciisa markaa Ilaahay qisadiisii dib ugu noqday oo u yimi reer Banu Israa'iil oo markhaatigiisii iyo mucjisadiisii wata. Marka sidaa Ilaahay uu sheegay ee Nebi Maxamed u sheegay ee Nebi Ciise isu sheegay, sidaasaynu ka aaminsannahay innagu Nebi Ciise. Gaaladaasina dee siday ka aaminsan yihiin waad garanoo, dee qaarkoodna waa inay Ilaahay bay leeyihin, qaarkoodna Ilahay bay ku sheegeen. Walamaa jaaa Ciisa bilbayinaati qaala qad ji'tukum bilxikma. Mucjisooyinkiisi isagoo watuula yimi, waxaan uu sheegay inuu xikmadu la yimi. Xikmaddu nebinimay noqon kartaa, waxay noqon kartaa cilmiga Ilaahay uu siiyey iyo hanuunka uula yimid oo wax qaaliya ah Ilahay un laga helo. Waxaan idinla imid oo kale waliyubayina lakum bacda aladii takhtalifuuna fiihi, wixii aa reer Banu Israa'iil oo isku haysateen inaan idinku kala saaro qayb ka mid a, oo qaybtaasi waa kuwa ugu muhiimsan iyo wixii caqiidada ku saabsan. Wixii caqiidada ku saabsan ee isku khilaafsanaydeenna waan idin cadcadaynaya, sida xaqaa baan idiin sheegaya. Fattaquu llaha waatiicuun, mar walba Ilaahay ka cabsada buu leeyahy oo anigana iga tala qaata. Icaabuda ma laha Nebi Ciise, Ilaahay ka tala qaata buu leeyahy. Bal eega Nebi Ciise siduu dadkaa u waaniyey, kuwii Ilaahay ka dhigtay siduu ula hadlayey markuu noolaa, markuu dhex joogay, sidaas ahayd. Nebi Ciise dadkan isagoo waaninaya wuxu uhi: ina Allaha huwa Rabbii wa rabbukum facbuduuhu hada siraada mustaqiim. Hadalkiisii uu reer Banu Israa'iil ku lahaa buu Ilaahay inoo soo gudbinayaa. Ciisena way ka been sheegeen. Ilaahay waa rabbigayga, idinkana rabbi buu idin yahay, keligii caabuda. Dariiqaasaa caqiidadii wanaagsanayda, aniguna kaasaan ku taagnay, idinkana idinku yeedhaya.